Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo wadnay kitaabkeena 300 xadiid ayaan soo wadnay. Waxaan kusoo jirnay qeybtiisa labaad ama boqolkii labaad ayaan ku jirnay. Casharkeena saddexaad ayaana maraynaa, xadiidkeena 11aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: in Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, tajaawaza, wuu ka dhaafay, can ummatii, ummadeyda xaggeeda, maa xadahat, wixii ay ugu sheekeyso, bihi maagaas, anfusahaa, nafafyaasheeda, waxay naftooda ay ku sheekeysato waa loo dhaafay, maa lam tacmal, intii aysan sameynin, aw tatakalam, intii aysan ku hadlin. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan Bukhaari Muslim isku waafaqay. Xadiidkan nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka dhaafay ummadeyda waxyaalaha loo yaqaano, yani nafta ay ku sheekeysato, xadiidu nafsi wax loo yaqaano, waxyaalaha naftooda ay ku sheekeysato, ay iskaga sheekeeyaan, oo ama qofku muslim naftiisa ay ku sheekeysato, Ilaahay wuu iskaga dhaafayaa, wuu u dhaafayaa intii aysan sameynin ama aysan ku hadlin. Tusaale ahaan, qofba wuxuu rabaa inuu qof caayo ayuu rabaa. Qofka markuu rabo inuu caayo, naftiisa waxay ugu sheekeynaysaa qofkan caay. Asigoo qofkii caayin buu iska dhaafay, oo afkiisa usan ku hadlin ayuu iska dhaafay. Ama wuxuu rabaa, qof buu rabaa inuu dulmiyo, wax uu ka sameeyo, naftiisa waxay ay ku sheekeysanaysaa qof inuu dulmiyo ama dembi inuu sameeyo, haddana naftiis bisa ku sheekeysato, wuu iska dhaafay oo muusan sameynin. Ilaahi subxaanahu watacaala intaas wuu cafinayaa qofka. Waxaa loo qabsanaya oo Ilaahay uu qorayaa markuu waxaan uu ku hadlo ama markuu uu sameeyo. Laakiin waxyaalaha nafta ay ku sheekeysato laakiin weli aysan ku hadlin ama aysan sameynin, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Ilaahay wuu ka dhaafay ummadeyda. Xadiidkeena 12aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: likulli nabiyin, nebi walba waxaa u sugnaatay, dacwatun, baryo iyo tuugmo oo mustajaabatun, oo la aqbala, laga aqbalayo, taasoo yadcuu biha, uu ku duceysanayo. Wa uriidu, waxaan doonayaa marka, an akhtabi'a, inaan u dib dhigto oo aan u gadaal dhigto, dacwatii, baryadeyda, shafaacatan, ergeyn aan u ergeynayo, liummatii, ummadeyda, fi laakhirati, maalinka dambe, maalinka aakharo. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan Bukhaari Muslim isku waafaqeen. Xadiidkan wuxuu leeyahy nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, nebi walba oo Ilaahay uu soo diray wuxuu leeyahay oo Ilaahay uu siiyey oo hadiid ah u siiyey, ballanqaad ah u siiyey, duco ama baryo. Baryadaas oo Ilaahay subxaana watacaala hadduu baryo laga ajiibayo. Ama adduunka hadduu joogo Ilaahay ha baryo, ama aakhir hadduu tago Ilaahay ha baryo, waa laga ajiibaya. Baryo ayuu leeyahay. Marka nabigeena wuxuu leeyahay, waxaan jeclaystay aniga baryadeyd iyo ducadeydin, waxaan jeclaystay inaan u dibdhigo ummadeyda, baryadey inaan u dibdhigo ummadeyda, anigoo u shafeec qaaday maalinka aakharo. Maalinka aakharo ummadda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qaar baa dunuub iyo macaasi xumaan soo sameeyey oo laga yaabo naarta in la geliyo, inay naarta ay galaan oo naarta sidaas ay ku muteystaan. Marka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuu u shafeec qaadayo in jannada la geliyo oo naartaas laga soo saaro, ama in naartaas laga dhaafo aan la gelin oo jannada la geliya ayuu u shafeec qaada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka naxariisi ay ka mid tahay, waayo addoonka in loo shafeec qaado oo in Ilaahay loo tuugo maalinka aakhar ayuu u baah badan yahay oo baahidiis aada u badan tahay. Ama adduunkan waxaa laga yaabaa inuu dhibaatadii qabsato ay dhaafto, ama Ilaahay u naxariisto, ama uu geeriyooda laga yaaba, laakiin maalinka aakharo ayuu u baah badan yahay. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ummadiisina wuu u dibdhigtay baryadaas. Xadiidkeena 13aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam: aqiimuu, toosiya, asafa, safka toosiya, fi salaadi, salaada dhexdeeda. Salaad markaad tukuneysaan, aada ku jirtaan ama aada bilaaweysaanba, salaad safafka toosiya, sufuufta toosiya. Fa ina, maxaa yeele, fa ina iqaamata asafi, safka toosintiisa, wuxuu ka mid yahay min xusni salaati, salaada wanaageed iyo toosinteed iyo hagaajinteed iyo dhamaystirnaanteed ayuu ka mid yahay. Muttafaqun caleyh. Marka xadiidkan wuxuu noo sheegaa, nabigu wuxuu leeyahay, markaad salaada tukanaysaan safafka toosiya. Waa nabiga uu dhihi jiray: sawuu sufuufakum fa ina taswiyata sufuuf min tamaami salaa.
Sufuufta la toosiyo salaada dhamaystirkeeda iyo toosinteeda hagaajinteeda uu ka mid yahay. Marka sufuufta in la toosiya la doonaya. Xadiidkeen 14aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: fii yowmi aljumcati, maalinka jumca dhexdiisa, saacatun, saacad ayaa ahaatay, saacadaasoo laa yuwaafiquhaa uusan waafaqaynin muslimun muslim, wa huwa muslimkaas walxaal huwa asigu qaa'imun uu yahay, yusalli, qaa'imun uu yahay mid taagan oo yusalli haddana tukanayo, oo yas'alu Allaha, Ilaahi subxaanahu watacaala uu weydiisanayo, khayran khayr, ilaa actaahu, ilaa Ilaahay wuu siiyaa subxaanahu watacaala. Xadiidkana Bukhaari Muslim isku waafaqeen. Xadiidkan wuxuu leey nabigeena calayhi salaatu wasalaam, maalinka jumcado saacad ayaa ku jirto, saacadaasoo uusan waafaqaynin qof muslim, addoon muslim ah, asagoo haddana taagan oo salaad tukanayo oo Ilaahay khayr weydiisanayo, ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuu siiyaa. Saacaddan oo maalinka jumcada ay ku jirto culimmada isku khilaafeen. Culimmada qaarba waxay leeyihiin, yani aqwaash ugu raajixsan oo ugu dhowaansho badan, saacaddan oo mustajaabada ah oo ducada la aqbalayo oo maalinka jimca ku jirto, culamada qaar waxay ku tilmaameen inay tahay imaamka markuu masaajid uu soo galo oo mimbarka uu dul istaago ilaa uu salaada laga baxayo, ilaa khudbada uu ka dhameynayo salaada laga baxayo, intaas waa saacatulmustajaab ay leeyihiin, oo qofka hadduu duceysto waa laga aqbalaya ayay leeyihiin. Imaamka markuu oo masaajid uu soo galo, mimbarka uu istaago maalinka jumcada, waa khudbad wey, mimbarka markuu istaago ilaa salaada laga baxayo. Culamada qaarna waxay leeyihiin bacd alcasr, salaada casr markii la tukado ilaa ghuruub shamsi, qoraxda ay ka dhaceysana, intaasay ku jirtaa saacadaas oo qofka hadduu Ilaahay bari waa laga ajiibaya. Marka labadaas aqwaal ayay ku tilmaameen culammada oo saacadaas ay ku sheegayaan meesha ay ku jirto. Xadiidkeena 15aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa samictum, haddaad maqashaan, siyaaxa diyaki, diiqa yeeritaankiisa iyo dhawaaqiisa iyo codkiisa haddaad maqashaan, fas'alu llaha, Ilaahay subxaanahu watacaala weydiista, min fadlihi, fadligiisa iyo khayraadkiisa weydiista. Fa inahaa, maxaa yeelay diiga, ra'ad, waxay aragtay, malakan, malag ayay aragtay, malaa'ig ayay aragtay. Wa idaa samictum, haddaad maqashaan marka, nahiiqa alximaari, ximaarka dameerka yeertiis iyo qaylidiis iyo buuqiis haddaad maqashaan, fatacawaduu, magangala, billaahi, Ilaahi subxaanahu watacaala, min ashaytaani, shaydaanka magangala. Fa inahu, maxaa yeelay dameerka, ra'aa, wuu arkaa, shaytaanan, shaytaan ayuu arkaa. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan Bukhaari Muslim isku waafaqeen. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, haddaad maqashaan diiqa yeertiisa iyo codkiisa haddaad maqashaan, Ilaahay khayr weydiista, fadligiisa iyo khayrkiis weydiisto. Waayo waxay arkaysaa diiga inta badan wuxuu arkaa malaa'ig ayuu arkaa. Marka malaa'ig maadaama uu arkaayo, malaa'igtin waxay soo dejisaa khayrkii, wanaagii ay soo dejisaa. Waxay ka dhigan tahay marka malaa'igta hadduu arko malaa'ig baa soo degeyso, samada ayaa furan. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala khayrkiisa weydiiso, malaa'igta maadaama ay soo degeyso, samadan ay furan tahay, Ilaahi subxaanahu watacaala inuu kaa ajiibaa laga yaabaa. Nabiga wuxuu yihi, haddaad maqashaan dameerka yeertiis, haddaad maqashaan, Ilaahay magangalo. Waayo dameerka wuxuu arkaa shaydaan ayuu arkaa. Meel dameer uu ka yiri haddaad aragto, shaydaan ayuu arkay. Shaydaan meel uu joogana macsi iyo qurun iyo Ilaahay lagu caasi iyo gaalnimo iyo nifaaqi shirka baa buuxo. Marka waxaa la doonaya Ilaah subxaanahu wataala inaad ka magan gasho, in Ilaahi subxaanahu watacaala uu kaa badbaadiyo.